Ingiriis London buu degaa ninkii dani ka haysow gumaystahan durqumay oon shalay duubay calankiisa dalka ilama lahaa kufrigaan diiday hadalkooda qof damiin ah oo qalbiga daana kaga taal oo wadkii dili lahaa doonayaa tahaye Muuse Juudaanow war koofil baa loo deldelay calankaa daaya leedahay. Jabhaddii oo kala shakiday iyo Saleebaan Gaal oo ka soo goostay Muuse Juudaan, beeshii Habar Jeclo oo ku soo biirtay maamulka SSC.
Baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland annagu waan ka go'aynaayo kuma raacsanin mabda ahaan. Arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta.
Adkaatay shirweynihii maamulka SSC oo furmay iyo garaadkii guud xafidullaahi mujaahidkii weynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo khudbad dhiigga ku istaajinaysa soo jeediyey SSC, guushii iyo gobonnimadii mujaahidiinta iyo shuhadada oo miro dhalay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dul taagayno. Guul iyo gobonnimaa ka dhacday shirweynihii maamulka SSC oo furmay maanta si gobonnimo leh iyo sharaf iyo karaamana ku bilowday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa waxa aynu ka sugayno oo khayrkaa inuu halkaa ka soo baxo. Garaadkii guud xafidullah waxa weeye mujaahidkii weynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo khudbad lama arag iyo lama maqal ajeediyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u riyaaqday. Intaanan halkaa idiin gaarin oo garaadka iyo khudbaddaas waxa weeye qabshax qabshaxdeeda wadata aanan idiin sii dayn, waxaan rabaa inaan idiin sheego beesha Habar Jeclo oo maamulka SSC kusoo biirtay iyo jabhaddii oo kala shakiday, rugcadaagii Saleebaan Gaal oo ka soo goostay Muuse Juudaan iyo Muuse Juudaan oo cidlo taagan. Bal waxaan isdul taagaynaa Saleebaan Gaal iyo waxa weeye dawaad ogtiin oo magaraysa gobolka Cayn ee Buuhoodle iyo intaa nimanka Habar Jeclo waxa weeye beeshaa dee sharaftale waa degan yihiin, maamulkii bay kusoo biireen. Sirtii iyo jallaafadii iyo waxa weeye takhantakhadii Muuse Juudaanna waa fahmeen. War Muuse wanaga badna gelin maysid bay dhihi, Daraawiishna afka isukaaga gelin maysid, dad meel wada degaanu nahay, dad waxa weeye ceesho milaxa baanu nahay, wiil abtigii baanu nahay. War adeero annaga intaad badna gelisid oo Daraawiish afka noo gelisid naga carari maysid oo Gabiley iyo waxa weeye Xarshin ka soo jeesan maysid, wallaahi bay ka tahay bay eegey annaga badna gelin maysid. Nimankii Habar Jeclo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, soo dhawaada, dad ehela baanu nahay, dad tola baynu nahay. Waxa weeye dadku waa lays dhalay, meel baa la wada degan yahay, maamulka SSC bay kusoo biireen, soo dhawaadaan leenahay. Rugcadaagii Saleebaan Gaal waxaa la weydiiyey shirka Laascaanood iyo magaraysa. Anuu arrinta berigii hore xan baan moodayey, wax isla war wax layska yiri, laakiin Saleebaan Gaal baaba caddeeyey. Saleebaan Gaal oo laga waraystay arrintaa oo la weydiiyey, bal wuxuu ku jawaabay, eegay ila dhegaysta.
Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasadeysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisa, shirkaas suu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
War aniga maxaa dhakada iga saaray buu yidhi shirka Laascaanood. Soorihi kuri Laascaanood iyo shirka ka socda iyo SSC iyo nimanka hayla soo qaadi soorihi kuri ma maxaa aniga dhakada iga saaray iga galay buu yidhi. Markaas waxay hawshooda iyo waxay qabsanayaan. Waryaa wari baasha anu waxaan moodayey, baasha anu waxaan ahaan baan ku maqlay nimankii Habar Jeclo waa tashadan wax dhowr annagu waa adeer Muusow badna gelin maysid dadkaygaanu dhinac ka raacayna. Show baasha run bay ahayd. Bal mar labaad ila dhegaysta. Isagoo wuxuu leeyahy warar wax buu kuu sheegaa aniga Muuse ismaba dhaqaanba, waxaad ka sheekeynaysidna anigu maba garanayaba. Bal waa kale mar labaad ila dhegaysta ninkii la yidhaahdo Saleebaan Gaal. War Saleebaan Gaal waa soo goostay, Muusena cidluu taagan yihi cidla. Warnayo nimanka Habar Jeclo waa niman caqli badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa niman caqli badan. Annaga badna gelin maysidee raalli ahow bay dheheen niyo.
Odayaasha shirku maanta u furay maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hay?
Odayaashu waa kuwa
Garaadadii maanta shirku u furmay maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan.
Ka soo baxo guddoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland annagu waan ka go'aynaayo kuma raacsanin mabda ahaan. Arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta.
Adeer, aniga hawl intaa lamaamu shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto. Waa hadda Saleebaangaal ninka sidaa u hadlaya, waa guddoomiyihii guurtida, waa ninkii afka abuurta ka sii dayn jiro ilaa Subxaanood u go'daa Somaliland waa Somaliland. War adeer, aniga hawl ii taalla maaha, maxaa iga galay? Hawl ii taalla maaha. Ka waran baan haddii shirku ka soo baxo annaga waxaa weeye Somaliland ma nihin. War aniga hawl ii taalla maaha, shaqo ii taalla maaha. Nimankii Habar Jeclo, nimankii Habar Jeclo waa tashadeen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Muuse Juudaan cid waliba waa fahantay. Cid wali nimankii Garxajisnaa salaadii horeba cuqaashoodii, waxgaradkoodii iyo siyaasigoodii iyo dhallinyaradooda waxay dhaheen, war annagu bannaankaasaanu ka taagannahay, edab darro iyo akhlaaq xumo annagu waxa weeye SC la doonan mayno haddaanaan wax la dhisan. Ciddii aad Muuse Juudaanow aad bad cagaha u gelin lahayd oo daraawiish afka u gelin lahayd annaga maaha. Dadaanu wada degno, ehel nahay, isdhallay, wiil iyo abtigi nahay, waxa weeye meel wada degan nahay. War adeer, annaga waxa weeye badna gelin maysid. Habar Jeclo, Habar Jeclana maanta xaqiiqadii iyo runtii bay taabatay. Saleebaangaal siyaasi ka weyn oo Habar Jecla aanu ma garanayo oo dee maanta nool oo wax la weydiiyo marka laga reebo dee Siilaanyo oo dee hadda oday weyn iska noqday oo waxa weeye rafuuclaqalim hadda cidaan waxba weydiin. Saleebaangaal baa maanta waxa weeye wax Habar Jeclo oo siyaasi oo magaranaysa wax la weydiiyo. Saleebaangaal laba ka waa guddoomiyihii guurtida. Tan waa lagu kala tegey, kani galbee ku kala mooye. War Habar Jeclo waxay tiri annaga bad hana gelin. Iimaanka Allaha kaa qaada Muuse Juudaano. Wallaahi waa Saleebaangaal ninka saa u hadlaya oo maxaa iga galay buu yidhi. Awalna kelmaddaa marka yidhahdo ma dhici karto, Somaliland waa Somaliland, xadkii Ingiriiska, xadkii Koofil. Muuse Juudaanow, Koofil baa loo deldelay calankaa daaya leedahay. Yaa Ingiriis London buu tagaa haddii dani kaa hayso. Waa lagu kala dareeray. Halkaa waxaan kaga gudbaynaa waxa weeye wixii la odhan jiray Somaliland iyo jamhuuriyad iyo calankii xuduudka Ingiriiska iyo leeqad intaha afka carabiga waa soo gabagaboobeen. Waxaan u gudbaynaa garaadkii guud, mujaahidkii, Ilaahay ha xafido, cimriga Allah u barakeeye, oo maanta shacabkiisa, shacabka Soomaaliyeedna u duceeyey. Is halkaa 14 isim baa isugu yimi oo rugcadaa ah oo waxa weeye cuqaashii iyo waxgaradkii garaadku waa hadlay. Khudbaddii garaadka iyo hadalladiisii lama taabtaanka ahaa iyo khudbaddii waxa weeye Geeska Afrika khudbad la mid ah iyo waxa weeye wax u sheeg la mid ah ma soo marin muddo 30 sannadooda. 30 sannadood Geeska Afrika khudbaddan oo kale ma soo marin. Waa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii iyo runtii oo laysu miisayo. Waa kan garaadkii. Bal inta aynaan u gudbin waxaa shirka ka soo baxay sida xaal u bilowday, balbar garaadka ila dhegeysta, barnaamijkana sii sheergaraya oo barnaamijka laygtu waa ku dararaaya, laygta barnaamijka la dhaca oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Eegay wixii wanaagu adigu soo gaaray walaalkaana gaadsii. Waa xadiis nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa jeceshaha walaalkaa waa lala jeclaaday. Wanaagga aad daawanaysid usii gudbi oo waxa weeye gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Garaadkana ila dhegeyso.
Rag baa dhiiggoodii ku waayay, rag baa noloshoodii siday maanta u dhinteen dhallinyaradoodu u dhimatay, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaynu doonaynay baynaan gaadhin weliye. Maanta haddaynaan howlahaa jira aynaan soo qabannayn, maanta meesha aynu taagannahay ma aynaan taagnaanayn. Waxa aynu ku taagannahay waa lafahoodii iyo derbiyadii ay inoo soo dhiseen. Qoladan reer galbeed waxay yidhaahdaan "Rome was not built by one day." Maanta waxaanaynu ku niya yaroonayno iskama ayan imaan ee shaqay ku yimaadeen, insha Allahu tacaala. Laakiinse dee meeshaynu doonaynay baynaan gaadhin, maantaynuba weli shaqo badan oo kale inoo harsan tahay. Reer SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Anigu markaan garnaqsanayo waxaan idhaahdaa talada waa layga carcararay, inay dayacato uun baan u diido dushaan saartay. Laakiinse maantaba halkaasay taallaa, taladii halkaasay iga taallaa. Maxaynu geela ugu heesi jirnay markay tuban tahay iyo marka lala tago waa tolleeyo looma kala tago.
Halkaasay taallaa. Wixii aad ku soo talisaan baanu ku gowracannahay haddaannu isimada nahay, waannu idinkula shaqaynaynaa. Laakiinse talada aanu ku gowracannahay ee aannu idinkula shaqaynayno waa mid baraxla, waa mid xerow dhalana, waa midaynu leenahay, waa midaynu danaheenna kaga shaqaysanayno, waa midaynu ugu talinayno ubadkeenna, midaynu inagu ku tashanayno maaha. Talada aanu idinka doonaynaa waa taa weeye. Haddii sidii hore u dayacanta, dhexda unbaan anigu iska qabsan, sideedii dhexda unbaan iska qabsan, meel kale uguma socdo. Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga Kornayl Tuke ee Maraykanka lagu xidhay, sida qabiyaaladaysan loo xidhay. Soomaaliya way isdishay, way isdhiig taabcday. Kuwii aanu isdilaynay kuwoodiina inay sharaf yeeshaan oo dhiigga iyaga sharaf ku yeeshaan, kuwa iyagiina ay ilaa hadduu yidhaahdaan waa dembiilayaan. Maraykanka maanaan filayn, markhaatiyada la geeyena been abuur qabiileed bay ahayd. Marka waxaanu faraynaa dowladda Maraykanka, ninkaa xaqdarraa lagu haystaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Insha Allahu tacaala Ilaahay laba talaba tii roon hayna waafajiyo, ogeenna burcada Allah isu mariyo, tala kastoo inaga khaldantay mid toosan Allah inaga siiyo, ha inoogu Cawil celiyo. Quluubteennan uu mideeyey iyo wanaaggan Allah caza wajalla uu ina siiyey Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Xumaan Ilaahay inoogama dambeeyo, quruxdan Ilaahay xumaan inoogama dambaysiiyo. Allah caza wajalla sida khayrku ku jiro isagaa inoo garanaya, Allah inagu toosiyo. Wixii xumaan inoo leh Allah inaga leexiyo, Allah inaga leexiyo. Inta xanuunsanaysa Allah ka caafiyo, ee magaalada joogta ee SSC joogta Allah caafiyo. In badan oo islaahida laydinka soo duceeyaa jirta. Allah wax walba oga abaynu leenahay, qof walboo niyadda ku hayay oga. Ilaahu adaa garanaya qof walba dhibaatada haysata ka dulqaad. Ilaahow wanaagga uu doonayo qof kasta oo naga mid ah ee khayr ku jiro Ilaahow sii. Ilaahow Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibilo hadda laygu leeyahay Hindiyuu ku xanuunsanaya, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo. Inta inaga xanuunsanaysaba kurbada Allah ka dulqaado. Meeshii xanuunkaynu ognahay iyo kaynaan ogeynba Ilaahay jirkeenna ha ka saaro, caafimaad Allah ku bedelo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa garaadkii oo duco ku soo khitimay si wanaagsan oo gobonnimo iyo khudbad lama arag iyo lama maqanana ka jeediyey. Dhiigga maanta waxa weeye maanta maamulka SSC ku dhismayo waa dhiigga shuhadada dhallinyaradii reer SSC ee magaalada Laascaanood. Waxa weeye jabhadda Juudaan ka qabta ee Muuse Juudaan uu horkacayay dhiigyacabka manaxaanka ay dadkii uu ku laayay. Waxa weeye shuhadadaas dhiiggoodiiba maanta maamulka SSC waxa weeye uu ku dhismay laguna guulaystay. Gobonnimaduna waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Baasha cidlo lagama helo, dhiig baa loo daadiyaa oo dhididkaa loo saydhiyaa. Maanta waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa in 14kii isim ee waxa weeye beelweynta Dhulbahante garaadadii ay halkaa isugu yimaadeen oo ku wanqasheen oo faatixada la isugu maray oo waxa weeye tala midaysan iyo gobonnimo iyo sidii ummadda Soomaaliyeed nimankan waxa weeye Dhulbahante garaadadu weligood balliishaankooda iyo sangaha waxay u saarnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed inay xoroobaan oo waxa weeye Ingiriis iyo Talyaaniba waxa weeye uu sii fadhiyi waayo. Ilaahay ka soko waxaa sabab u ah Dhulbahantaa sabab u ah. Abaal bay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, abaal bay ku leeyihiin, laakiin looma abaalgudin. Qolo waliba waxay damacday waxa weeye calal yar intay soo qaadato Juudaan kasta sida Muuse Juudaan inuu dul keeno. Dad Ingiriis ka diiday oo Talyaani ka diiday oo caddaan ka diiday oo mid cad iyo mid madowba ilaa iyo Xabashi ilaa Axmed Gurey ilaa Wiilwaal raggii u gurman jiray Wiilwaal iyo Axmed Gurey maalintay adkaato eegay oy Xabashi soo ruqaansato Daraawiishunba halkaasa intay sangaha leeda kaga fuulaan eegay, leeda intay kaga fuulaan iyo faras bilaa koore ah eegay waxa qura ee ku dagaalama oo Ilaahay koonkan inta Ilaahay uumay laba qolaa soo martay. Qolana Tataar bay ahaayeen, Nimankii waxa weeye Mongoliyaanka ahaa ee Tataarka la ohan jiray ee adduunka badhliqay ya. Qolada labaadna waxa weeye Dhulbahantay ahaay. Labada qoomiyad uunbaa dunida soo maray wax fardaha leedo ku fuula oo 2 habeen iyo 2 maalmood meel loo soconayo oo sangaha saa loo sii deynayo iyo geenyada leedo ku fuula, bilaa koore ku fuula. Waxaa soo maray Tataar iyo Dhulbahante. Axmed Gurey iyo Wiilwaal. Wiilwaal markuu boqorka Oromada madaxa ka goynayay, raggii u gurmaday ee yidhi siigada markii aad siiga cas oo kor isu taagta markaa artay, markaa waxaa weeye waranka bilow, Dhulbahantay haaya. Eegi, asallaahi caalamuuni cusbana ma safar baa buuri, asallaahi caalamuuni cusbana ma safar baa. Maanta in Muuse Juudaan uu yidhaahdo calan baan kugu haysanaya, calan xaafadeed baan kugu haysanaya. Eegi, wax Ingiriis laga diiday. Ingiriis, Muuse Juudaanow, ninkaad lahayd Ingiriis caddow waan ku caashaqeeya, xaggee kaa dhunkadaa kii gaalaa dusha ku siday. Eegi Muuse, aniga adigu waa kala awoowo fiicanna. Aniga awowahay Koofil buu madaxa ka gooyey, adigana awowahaa Ingiriis buu tunka ku siday. Saasaynu u kala dadnimo fiicannahay. Eegey meesh markaan anigu Koofilow adaa jiitay oon dunida joogayn, jahanaba lageeyo haddaad aakhiro u jeehto, kuwii cadaabta joogiya haddaad jannadii gaadho, sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii jirkaygii caddaa bay abley jagac ku siiyeen dhe. Eegey jaallow igadaa markaan idhiba afkay iga jifeeyeen dhe. Saasaynu u kala Soomaaliyeysannahay, u kala wadanisannahay, eegey u kala fiicannahay, u kala laandheeraysannahay. Laandheero laandheera waxaan u aqaana wiilka calanka buluuga ah tunka ku qaata. Soomaali in la gumeeyo iyo in la xumeeyo iyo in la bahdilana ka soo horjeesta, wiilkaasaan u laandheero u qaata. Haatan Muuse Juudaanow, Ingiriis London buu degan yahay ninkii dani ka haysow. Ingiriis London buu degan yahay ninkii dani ka haysow. Gumaystahaan durqumay oon shalay duubay calankiisa, dalka ilama lahaa kufrigaan diiday hadalkiisa. Qof damiina oo qalbiga daana kaga taal oo wadkii dili lahaa doonayaa tahay, war Koofil baa loo deldelay calankaad daaya leedahay. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.